Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii sii xumaanaysa. Waa maalinkii sagaalaad weli duqeymaha isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Saakii arurnimadii hore waxaa la soo warinayaa in Iiraan ay duqaysay gudaha Talaabiib, gaar ahaan halka loo yaqaano Holon oo ah bartamaha Talaabiib. Waxaa la arkayaa dhismayaal badan oo gubanaya, gawaarida gurmadka degdega oo halkaas u degdegaya inay kasoo qaadaan meydadka iyo dadka dhaawacmay. Run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhan wayna arki doonaa. Sidaasoo kale Israa'iil ayaa iyadana goor dhoweyd waxay sheegatay inay dishay mid ka mid ahaa taliyaasha ugu sareeya ciidamada waddankaasi Iiraan. Ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn ba'an ka wada gudaha Teheraan. Sidaasi oo kale labada dhinacba run ahaantii xaalado yacni isweydaarsanayaan duqeymo ah. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa halkan. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Maraykanka waxaad la socotaan inuu leeyahay 2 isbuuc ayaynu ka fiirsan doonaa xaaladda Iiraan haddii aynu weerar ku qaadi doono. Habeenkii xalay wixii dhacay haddaan idinla wadaago. Habeenkii xalay ahaa waxaa hadlay mid ka mid ah afhayeenada ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Wuxuu u hadlay yani si cajiiba run ahaantii, oo haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay wax fahmayaan, yani inay dagaalkan ka istaagaan ay aada u wanaagsanaan lahayd. Afhayeenka waxa uu yidhi: "Nafteenna yani si firfircooni ah ayaynu u difaacaynaa, laakiin albaabka diblomaasiyadda marnaba ma xiri doono." Wuxuu leeyahay waynu isdifaaci doonaa, sidaas oo ay tahayna albaabka diblomaasiyadda iyo wadahadalka diyaar ayaynu u nahay, ma xiri doono. Waxaynu diyaar u nahay waqti walba in albaabkaas uu furnaado. Sidaas wuxuu yidhi: "Waxaynu doonaynaa waa nabad. Wakiiladeena diblomaasiyiinta ee Jeneefa jooga waxay caddaynaysaa inaynu diyaar u nahay nabaddaasi, oo sababta halkaas ay u joogaan ay tahay nabadda. Hanjabaadda ku saabsan suurtagalnimada dilka hogaamiyaha sare ee dalkeenna waxay leedahay," ayuu leeyahay, "runtii saameyn togan, waxayna ku tusinaysaa," ayuu leeyahay, "shacabka Iiraan sida ay ugu dambeeyaan hogaamiyahooda." Sidaasoo kale afhayeenka wuxuu yidhi: "Waxaynu si weyn u qadarinaynaa mowqifka Ruushka iyo Shiinaha, sidaas oo kale mowqifka Turkiga iyo Pakistan, mowqifyadaas oo ahaa kuwo adag islamarkaana hufan." Wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: "Waxaynu rajaynaynaa in xaaladda aysan cirka isku shareerin, hana la ogaado in xulufo garbaheena ay taagan yihiin." Arrinkan oo run ahaantii ah in Maraykanka iyo Israa'iil fariin culus loo dirayo oo la leeyahay garbaheena waxaa taagan dhowr xulufo, yani oo yani suurtagal ay tahay inayna soo garab istaagaan, oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo Pakistan. Waa sida markaas afhayeenka uu leeyahay. Runtii yani hadalkan afhayeenkan uu ku hadlay waxaa ka mid ah in Iiraan ay diyaar u tahay nabadda, albaabka diblomaasiyadda aysan xiri doonin. Haddii Israa'iil duqeynta ay sii wado, iyagana duqeynta ay ku wadaan gudaha Talaabiib ay sii wadi doonaan. Dhanka kale, shirkii Iiraan ay ka qayb gashay ee waddankaasi Switzerland, Geneva, waxaa ka socda arrin cadaadis xooggan lagu saarayo run ahaantii Iiraan. Iiraan oo la leeyahay Maraykanka adiga ayuu kugu soo socdaa, haddii aadan hadda Maraykanka amarkiisa aadan yeelin, ogow meel xun ayaa kuu dambeyn doonta. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, dhagta ayuu ka xirtay, welibana go'aan adag ayuu qaatay. Isagoo ka hadlaya arrinkaasi markii shirkii uu kasoo baxay, wuxuu yidhi sidan: "Waxaan si cada ugu sheegnay dhinacyada Yurub in awooddeena gantaalada balastikada ah ay yihiin arrin aan laga wada hadli karin ama aan laga gorgortami karin." Wuxuu leeyahay yani gantaaladeena balastikada ah oo Iiraan ay soo saarto ma ahan arrin laga wada hadli karo ama arrin laga wada gorgortami karo. Xaaladda arrimaha nuclearka wayna ka wada hadli karnaa, laakiin in la yidhaahdo gantaaladiina balastikada joojiya, ha farsamaynina, arrin aan yeeli karna ma ahan, waa waxaan isku difaacayna, ayuu leeyahay. Arrinkaas suurtagal maaha, horta miiska wadahadallada ama qodobada ha kusoo darin, ayuu maalinkii shalay istaagay. Arrinkaas oo ay isku dayeen inay ku cadaadiyaan ama ay ku cabsigeliyaan wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji, in Maraykanka cawaaqib xun Iiraan uu u qori doono. Sidaasoo kale Cabaas Caraqji wuxuu yidhi: "Wadahadalladeeni Jeneefa waxay ahaayeen kuwo dhab ah oo si serious u dhacay. Waxaan diyaar u nahay," ayuu leeyahay, "in kulan kale aan qabanno mustaqbalka dhow." Sidaasoo kale waxa uu yidhi: "Ma jirto dhinac wadahadal aan yeelan karno inta duqeymaha Israa'iil ay socdaan." Hadalkiis waa uu cad yahay. Wuxuu yidhi inta duqeymaha Israa'iil ay ka wado ay ku wadaan gudaha Teheraan, marnaba ma jirto cid aan miiska wadahadallada soo wada fadhiisanayno. Haddii Israa'iil duqeynta ay joojiso, waxaynu diyaar u nahay miiska wadahadallada inaynu soo fadhiisano. Waa sidaa xitaa markaasi uu yidhi afhayeenka u hadlay maalinkii shalay ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan.
Sidaasoo kale Cabaas Caraqji hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Waxaynu sii wadi doonaa inaynu isdifaacno, yacni isdifaacid lid ku ah Israa'iil weerarka gardarada ee nagu soo qaaday." Run ahaantii Cabaas Caraqji hadalkiisa oo aad u adag wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Run ahaantii waxaynu diyaar u nahay," ayuu leeyahay, "xalka diblomaasiyadda, laakiin waa in Israa'iil gardarada ay joojisaa. Sidaasi oo kale Israa'iil lagula xisaabtamaa dembiyadii, falalka dembiyada ay ka geysatay gudaha Teheraan oo ay dishay saraakiisheenna, culummadeena, sidaasi oo kale shacabkeena ay dishay. Waa inaynu kula xisaabtanaa, magdhowna ay bixisaa. Inta ka horeysana wax wada hadal ah ma jirto." Arrinkaas oo run ahaantii maalinkii shalay wasiirada wadamada Yurub laf ahaantooda la yaab ku noqotay. Ninkii dhegta ayay waxay ugu shubeen: "War Maraykanka ayaa kugu soo socda, war Israa'iil ayaa kugu soo socota, waxaa la doonayaa in yacni dhulka lagu geliyo, warkeena dhegayso." Waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaan suurtagal maahan. Arrinta nuclearka wayna ka wada hadli karnaa, laakiin arrinta balastikada, hubka gantaalada balastikada ah ma ahan waxayna ka wada hadli karno." Runtii arrinkaas marka aad fiiriso, Israa'iilna waa arrinka walwalka weyn ku haya. Ma ahan hubka nuclearka waxaan annaga ay noo sheegayso oo ah hubka nuclearka ayay soo wadaa, laakiin arrinta murugada weyn ku haysa waxay tahay in Iiraan bishii ay soo saari karto in ka badan 300 oo gantaal oo kuwa balastikada ah, kuwaas oo soo gaari kara, daqiiqado kusoo gaari kara gudaha Talaabiib. Arrinkaas oo walwal weyn ku haysa Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu. Marka Israa'iil hadda meel cidla ayay taagan tahay. Ninkii Donald Trump ahaa dib ayuu u dhigay howlgaladiisii. Waxa walwalka weyn ku haya waxay tahay haddii Maraykanka dagaalkan uu qayb uu kasoo noqon waayo in yacni lagu dhammaado dhammaantood, iyadoo haddana Israa'iil qorshaha ugu weyn ee gobolkan Bariga Dhexe ay ka leedahay ay tahay in guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe ay isku ballaariso. Cabsidii waa ay sii badanaysaa. Turkigii yacni difaaciisa waa uu adkeynayaa. Masar laf ahaantooda waxaa la sheegayaa ciidamadooda inay heegan buuxa gelisa, maadaama Israa'iil aysan aamini karin. Israa'iishii ay sidaas u difaacaysa Israa'iil tan ilaa iyo 79-kii, laf ahaantooda hadda heegan buuxa ayay ku jiraan. Waxay arkeen cashir aada u weyn in Israa'iil marnaba aysan ahayn yacni cid la aamini karo. Marka hadda gobolka Bariga Dhexe oo dhan heegan buuxa ayuu ku jiraa. Wadamadii Khaliijka laf ahaantooda cabsida ayaa kusii korortay. Maraykanka ciidamadiisii ayuu aada usoo tubayaa, diyaaradihii saldhigyada u yaalay dhammaantood waa uu kala qaybiyey. Marka Iiraanna waxay diidan tahay in laga wada hadlo arrinta balastikada iyo hubka nuclearka. Dhanka kale, sida aan kasoo xiganayo Fox News ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay qiimeynayso weerar ay ku qaado gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan xarunta Fordow loo yaqaan. Ciidamada commandoska Israa'iil ayaa isku diyaarinaya, ayaa leeyahay, in weerar ay ku qaadaan gudaha wadankaasi Tehraan. Arrinkan oo ah arrin lala yaabo, maadaama ciidamada infantryga aysan gaari karin gudaha wadankaasi Iiraan, haddana waxay la leeyahay Iiraan, Israa'iil waxay qiimeynaysaa weerar siday ugu qaadi lahayd. Waxaa hadda socda ayaa laleeyahay ama qiimeyn ay socotaa sidii Israa'iil kaligeeda weerar ugu qaadi lahayd iyadoo aan Maraykanka garab ka helin. Sidaasoo kale unuga ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano 5101 ayaa yani la isku dayayaa inay isku diyaariyaan howlgalkaasi. Runtii arrinkan waa arrin lala yaabo, yacni ah wax lagu maadaysan karo, maadaama ciidamada infantryga yacni gumaystaha Israa'iil awood aysan u lahayn in gudaha wadankaasi Iiraan ay galaan, maadaama yacni in ka badan ilaa ay 2000 oo yacni kilomitr u dhexeeyo. Ya haddii xitaa diyaarada ay qaataan oo ay yidhaahdaan dalaayada ayaan ku tegaynaa, aaggan loo yaqaano ama buurahan loo yaqaano Firdow ilaalo aad u culus ayaa saaran. Marka waa arrin lala yaabo oo yacni Israel oo habeen iyo maalinba markaasi ay ku riyoonayso. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa biidni Illah.